Wariyihii Maraykanka ugu caansanaa oo seefta galka kala baxay, weerar afka ah oo noociisa oo kale aan la aragna ku qaaday xukuumadda Israa'iil iyo tan Maraykanka. Bulshada ayuu kicinayaa, boogahooda ayuuna xoqayaa. Qodobo qodobka uu ka culus yahay ayuu soo qaatay, isagoo toos ula hadlaya bulshadiisa. Wuxuu taabanayaa meelo aan horay loo taaban jirinin oo markaas mamnuuc ahaan jiray. Idinka ayaa yaabi doona. Jamco wanaagsan iyo jawi degan ayaan kuu rajeynayaa, daawade. Waa 3da bisha 10aad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii saddexaad ee maanta. Soo dhowaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Qodobadan soo socda aynu dhegaysana, qaarkood waa idin maqashin doonaa, maxaa yeelay waa qodobo aan horey looga hadli jirin. Bal in yaroo ka mid aan ku maqashiiyo. Dhegayso meesha uu dadka kala hadlayo iyo sida fog ee uu u hadlayo, waynu macnayn doonaa.
Since October 7th, 2023, which is a little less than 2 years ago, the United States has spent at minimum $30 billion defending Israel. Huge. And for some perspective, the entire Israeli military budget before October 7th was about 25 billion. So the United States has put at least 30 billion into defending Israel in less than 2 years. Over the course of its existence, a little less than 80 years, the United States has put 300 billion, at least, those are just the on books numbers, into supporting Israel. 300 billion. Israel is by far, no one close, the largest recipient of U.S. aid over time and currently. So anyone who says, "Oh, it's just a drop in the bucket, it's totally insignificant," is lying or doesn't know the numbers. By the way, number two is Egypt. So why
Waa hagaag. Number two waa Masar ayuu ku yidhi. Haddaba daawadayaal, qodobada uu soo qaatay ee aynan marnaba horey uga maqal saxaafadda Maraykanka aynu taabano. Qodobka uu ka bilaabay waxa uu yidhi: tan iyo bishii Oktoobar sanadkii 2023-ka, dowladda dalka Maraykanka Israa'iil waxay siisay 30 bilyan, 30 bilyan ayay ku qarash garaysay. Budgetka ciidamada Israa'iil dagaalkii 7dii bishii Oktoobar wixii ka horreeyena 25 bilyan ayuu ahaa. Budgetka ciidamadooda, qarashka ciidamadooda ku baxa 25 bilyan ayuu ahaa. Annagu 30 bilyan ayaanu siinay ayuu yidhi. Intii Israa'iil ay jirtayna 300 oo bilyan ayuu Maraykanku Israa'iil siiyey. Waxa uu leeyahay waa dowlad, soo hadalku dhiga garo, wuxuu yidhi waa dowlad aad iyo aad u yar, 9 milyanna dadkeedu ay yihiin. Maraykankuna waa 350 bilyan, 350 milyan weeye. Sidee ayay annaga wax noogugu yeerinayaan? Waxaa la soo gaaray xilligii aan baraarugi lahaydeen. Intaanu waa bilowgii weeye. Intaanu hee waa bilowgii weeye. Waxa oo kale uu soo qaato iyada laftigeeda, daawadayaal, muhiima. Waxa uu yidhi dagaalkii 12-ka cisho socday ee u dhexeeyey dowladda dalka Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ahaa, waxa uu yidhi xarunta dhexe ee Pentagonka la yihahdo, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, ciidamo Israa'iiliyiin ayaa joogay oo sarsare. Ciidamo wadamo kale ka yimaadana waa joogaan, sida kuwa NATO, kuwa Ingiriiska, kuwa badan buu ka hadlay. Laakiin kuwaanu waxay kaga duwanaayeen ayuu yidhi, miiska ayay dadka u garaacayeen. Kulamo xasaasi oo socda intay albaabka soo furaan bay lahaayeen kow iyo laba iyo saddex, hadda hanala siiyo, miiskana hanaloo saaro. Yay ayagu isyihiin? Ma waysan ahayn kuwa annaga cayrteena ku nool? Sidee ayay sidaa noola hadli karaan oo naloo bahdili karaa? Saaxiib yaal, arrimo lama taabtaana ayuu ka hadlaya. Commentka laga bixiya haddaa aragti, waxay leeyihiin halis baad gelaysaan iyo iswaardiye.
Meelahan ha xoqin, ha taabanin, ha u dhowaanin ayay dadku leeyihiin. Laakiin ninkaanu inuu bareeray ayaa muuqata. Intiina hadda barnaamijkan daawanaysa iyo dib ka daawan doonta, imise ayaa ogeed ciidamadooda inay meesha ku jireen, sida Tucker Carlson uu sheegay, oo nin wariye ah oo dad fara badan ku xiran, xog fara badanna hela, in markaas ciidamadooda gudaha ay ku jireen oo markaas ay miiska dadka u garaacayeen lahaayeen samee kan kan samee? Ayagaa wax amrayay meeshii ayagoo ay in wax la siiya ay ahayd oo ay dawarsan lahaayeen, ayaga ayaa wax amrayay oo darawalka ka ahaa meesha, ayuu leeyahay. Sidee ayay ku dhacday 9 milyan inay 350 milyan ay wax u yeeranayso? Dadku damiir ayay leeyihiin. Xilli kacdoon ba'an uu Maraykanka ka jiro, Israa'iilna taageeradii abid meeshii ugu liidatay taageeradeeda ay marayso, meesha qadiyadda madax banaanida Falastiin iyo sida loola tacaadufaya shacabka reer Gaza ay meeshii abid ugu sarreysay ay marayso. Qodobka labaad uu soo qaatay waa maxay? Qodobka labaad ee, daawadayaal, uu soo qaatay waxa uu yiri, marka ay noqoto dadka dual citizenka leh, dadka baasaboor Maraykanana haysta, baasaboor kalena haysta, dual citizen, laba baasaboor ayay isku haystaan, sidee ayay ku dhacday, ayuu yiri, dadka American Jewishka in ay markaas ay double passport ay leeyihiin, xagga ay ka dagaalamayaan, halkana aysan ogolayn inay ka dagaalamaan? Haddii aad waddan qalaad u dagaalantid, ayuu yiri, gudaha waddanka Maraykankana aad ka dagaalamayn, waa in baasaboorka laga qaada. Waddankan daacad uma tihid, ayuu leeyahay, ee waana lagu danaysanaya. Horey cid u tiri oo wariye ah ama siyaasi ah oo ku dhacday ama arrimahan taabatay ma jirto. Haddaba inuu dhalinyarada kiciyo uu la hadlo waxa ay keenaysaa arrin aad iyo aad iyo aad u culays iyo miisaan badan, iyo in markaa jiilka soo socda aragti ka duwan wixii lagu guraya ay qabaan. Waana meesha u socdo. Netanyahu ayuu keenayaa oo video ka hadlaya oo le waa in censorship lagu sameeyaa dadku waxa ay markaas oranayaan iyo siday u hadlayaan iyo waxyaalaha lamidka. Video ayuu keenay, muuqaalka ayay ku guda jirtaa, uu aada ugaga hadlayo. Uu leeyahay nin hogaamiye waddan kale ah ayaa annaka wuxuu doono loo yeeranaya oo dalkeenii gudihiisa inta yimaada isagu markaas sida uu doono u hadlaya ralaho, isagoo markaas siduu doono u hadlaya. Sidee ayay ku dhacday? You see, su-aalahan la isma weydiiyo. Su-aalahan su-aale in la isweydiiyo loogu talagalay ma ahan ama horey loogaga bartay. Nikki Haley ayuu soo qaadanaya. Nikki Haley waa haweeneydii inta tagtay Israa'iil dagaalku markuu socday sanadkii hore, welina socda, markaa gantaalada ku qoraysay, markaas fariimaha ku qoraysay oo caalamka oo dhan laga cambaarayay ayaduu soo qaadanaya. Wuxuu kaloo soo qaadanayaa Lindsey Graham, ninka ugu taageerada badan Israa'iil marka laga soo tago Ted Cruz, ragga ugu dhow dhow weeye, ugu taageerada badan. Uu leeyahay siduu u hadlaya bal eega, waxaan suurtagal maaha. Ummaddii ayuu toosh ayuu ku ifiyey uuna soo jeediyey. Xilli dhowaan Netanyahu markii Maraykanka uu tegey uu yiri qolyahan bidixda u janjeera, inkastoo ninkan midigta uu yahay, waayahan dambe codka yeeshay naga soo horjeeda oola Maraykanka ayuu Netanyahu maamulaa. Arrintaasu been weeye, saliya raad ma laha. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay isagaa maamula, ka taliya, wuxuu doono sameeya, wuxuu doonana ka qora, ee Maraykanow idin meeye. Waayahay, haddaba wuxuu yidhi waa in baasaboorka laga qaadaa. Hadday xagga kasoo dagaalamayaan, waa in baasaboorka laga qaadaa. Wadamo fara badan ayaa cadaadis noocaas hadda bilaabay oo le cid allaalay ciddii askaroo xagga kasoo dagaalanta waxaa la baarayaa inay markaas dagaalka ka qayb qaateen 20,000ka oo carruurta lagu laayay. 75% la sheegay hooyooyin iyo carruur iyo dad maataa jilicsan inay yihiin. Waayahay, waxa uu kale oo taabtay nerve centerkii, meesha ay u dhimato. Taageerada ugu weyn ee Israa'iil waxa ay ku xiran tahay laba group ee Maraykanka: AIPAC oo dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha u qaabilsan, iyo weliba Christian Evangelist waxaa la yidhahda. Waa idinka arkay kiniisado waaweyn oo malaayiin lacaga laga aruuriya ayay leeyihiin oo taageero weyn u ah. Islamar ahaantaasna madaxweynaha soo baxaya Markay codbixinta noqoto saameyn weyn ku leh. Taasina waxa ay keenaysaa in ay markaas madaxweynihii soo baxaba iyagu ay markaas saameyn ku yeeshaan, codkooda ay ku maalgashtaan. Labadaas meelood ayaa marka taageerada ugu badan ay ka heshaa. Marka hore waxa uu yidhi AIPAC waa in marka ugu horeysa la diiwaan geliyaa in ay yihiin foreign entity, urur dibadda naga soo galay inay yihiin, organisation dibadda ka yimaaday waa in loo diiwaan geliyaa waxa ay yihiin. Waa saas. Meeshaan waa meelaan la taabanin wey. Cid horey u taabatay way iska yartaa, way jiraan dad hadalla ku tuura, laakiin sidaan mugga weyn looga hadlo oo la yidhaahdo waa inay is register gareeyaan oo ay inay markaas foreign yihiin organisation loo register gareeyo. Maxaa arrintaa ka tarartimaya? AIPAC waa dadka soo saara xildhibaanada oo maal gashta. Marka xildhibaanadii waxay codkoodii bay haystaan, oo markii baarlamaanka labada aqal ay codaynayaan, dadkii ay ku xisaabtami lahaayeen ayay haystaan oo u codaynaya oo siday ayagu rabaan bahasha ugu dhigaya. Sidaas awgeed waxa uu leeyahay waa in foreign laga dhigaa. Foreign haddii laga dhiga, lacagtu meesha ay ka timid xildhibaanka uu ku soo baxay ama uu ku campaign garaynayo waa in la caddeeya. Hadda laakiin waa donation, waa deeq lagu siiyey oo lagugu maalgeliyey. Sidaas awgeed dalkii gudihiisii weeye, baaritaan ma jiro. Waana meesha sartu ay ka qoruntay ee u baahan tahay, ayuu yiri, in markaa meesheeda loogugu tago. Arrintan waxaa laleeyahay ninkaanu wuxuu waxaa oga imaan kara dhibaatooyin fara badan, in saxaafaddu ay ku kacdo, in la cambaareeyo, in laga soo horjeesto, in lagu kaco, in la qodqodo, in ceeba loo raadiyo ama wax hore uu sameeye loo helo, that kind of things. Hadal waxaa jira uu yidhi oo aan idinka dhex galay, daawadayaal. Waxa uu yidhi 30-ka bilyan ee Israa'iil la siiyey labadii sane lasoo dhaafay, sida oo kale waxa uu yidhi dowladda labaad ee dhaqaalaha ugu badan Maraykanka uu siiyo Israa'iil marka laga reebo xukuumadda Israa'iil waa dowladda dalka Masar. Lacagtaasna inaan Masar siinay Israa'iil baa amartay, ayuu yidhi, oo Masar wiil yaroo masaasad loo dhiibo halkaas caanaha ku jaqaya. Marka Siisi bootadiisa iyo ciidamaankeena xuduudda iyo show off asagoo mausan oran, laakiin dad fara badan oo kale oo ka faallooday ayaa sidaas yiri, waa iska show off iyo iidhex weeyaan. Ninkaanu waa nin wariye ah oo saameyn weyn dalkiisa ku leh. Dad ka badan 4 bilyan ayaa ku xiran oo maalin walba si joogtaa fartiin u gaarsiiya. Waagii hore midigta fog ayuu ahaa, haatan waxaa muuqata inuu midigtii fogna kasoo noqday, bidixdana uusan soo gaaranin, laakiin bartamaha uu soo gaarayo oo wax fara badan oo ay u muuqdaan. AIPAC lacag kama qaato, cid dhaqaale isiistay malahan, nin xora ayaan ahay, fikirkayga ayaan ka hadlayaa, cidna ma necbi, cidna kama soo horjeedo, laakiin su-aalo aan la isweydiin jirinin ayaan isweydiinanaa. Maraykanow, waa markii runta la isku sheegi lahaaye, diyaar ma tihi. Donald Trump waxa uu yidhi waxa uu ogaaday da'yartii dooratay shalayto inay ka diga roganayaan oo uu hoos u socdo markaas daraasaadka hadda la sameeyey iyo tirakoobyada. Wuxuuna isweydiinayaa sidee ayay ku dhacday. Waxa ayna ku dhacday waa arrintan aan ka hadlayna, ayuu leeyahay. Ummaddii ayuu ku soo jeedshay, toosh ayuuna ku ifiyey. Waa kan isagoo Netanyahu soo qaadanaya oo muuqaalkan hadda idiin sheegayaa. Lindsey Graham ayaa ku xiga, waxba olama harayo. Waxa uu aad iyo aad u kala qaadaya, u kala fogeynayaa caqiidada dadka Judaismka aaminsan ah iyo xukuumaddan markaas secularka ah ee markaas Netanyahu uu hogaamiyo ayuu kala qaadaya. Wuxuuna leeyahay waa inaan isku daranin, laba waxoo kala fog weeyaan. Arrintu way u kala socan tahay ninkan, waxba iskagama khaldan marka dhinaca laga eego. Arrinta kale ee weyn oo soo bandhigay, daawadayaal, waxa ay tahay, intaana ka bixin arrinta AIPAC lobbygeeda, waa tii Ilhaan ay dhowaan ka hadashay oo ay tiri haddii waxaad awoodaa haddii aad la timaadid siyaasad ka turjumaysa dadka aad codka ka rabtid baahidooda, ayagaa ku codaynaya, dhaqaalana waa ku soo gelaya oo campaign baa lagu samaynaya, uma baahnid in lagu haysto, ayay tiri, oo markaas aad halkaa ku jirtid. Ayadii asaga waxaa moodaa inay isku aragtay arrintaas ka yihiin. Aan ku socdo.
Xildhibaanada oo markaa la xaqiijiyo meesha ay lacagta ka keenaan, albaabo waaweyn ayay furaysaa. Tucker Carlson waxaynu odhan karnaa wuu u bareeray albaabadaas inuu furo, iyo haddii ay wax uga imaanayaan labadaba wuu u bareeray. Qodobka kale uu ka hadlay, daawadayaal, waxa weeye, waxa uu yiri, arrintan waa arrin xasaasiya laftigeeda, waxa uu yiri ma aaminsanin dad Ilaahay uu doortay inay jiraan oo markaa hidasidahooda uu ku doortay inuu dadka kale ka duwan yahay. Waana la doortay oo dadka waa ka fiicanahay waxa la yidhaahdaa ma jirta, ayuu yidhi. Dadku waa siman yihiin Ilaahay hortiis, laakiin criteria-da ama waxa dadka lagu kala soocaya waxay tahay, ayuu yidhi, markaan anigoo nin Christian ah iska hadlo, waa asaga garo, nin Christian anigoo ah markaan iska hadla, ayuu yidhi, waxa dadka lagu kala soocaya waxa waye ciddii Ciise raacday, Jesus raacday, ayaa cidda dooran ah. Ciisena dadkoo dhan ayuu u yimid. Haatan halkaas aniga laftigaygu kelimad ayaa igaga bannaan, koofiyaddan aan yaro dhigo, mid kale aan xirto. Bible-ka anigu waxaan ka akhriyey, laga yaaba ninkaan inuusan arkinin, inuu Ciise yiri aniga waxaa la ii soo diray caruurtii Yacquub ee luntay dhabbihii Muuse inaan dib ugugu celiyo iyo towxiidkii. Actual wording-ka Bible-ka ku qoran aan xasuustaa waxa ay tahay in uu leeyahay Bible-ku ama Ciise uu leeyahay, "I was only sent to the lost sheep of house of Israel." Waxaa la ii soo diray caruurta reer Bani Israa'iil oo keliya in aan hanuuniyo. Isagu diin cusub ma keeninin, kutubtii ka horreysay ee Muuse ayuu ku dhaqmiyey, isaga ayaana afkiisa ka yiri. Marka Tucker Carlson maadaama uusan reer Bani Yacquub uusan ahayn, Yacquub uusan ku abtirsanin, Ciisa ii yimid waxay ka hor imaanaysaa buugga Ciise laftigiisa waxa ku qoran. Laakiin mid baan ku hayaa la hubo, intaana taas u gudbinin, Muuse maxaa loola soo diray uu Ciise leeyahay hala raaco? Wa aataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaahu hudan libani Israa'iila. Wax shuruudaa ma ku xiran yihiin? Yes, anlaa tattakhiduu min duunii wakiila. Oo Nuuxna duriyata man xamalnaa maca Nuux inahu kaana cabdan shakuura. Labada aayadood, saddexda aayadood ugu horeeya Suuratu Isra ayaad ka akhrin doontaa ee ku bilaabata subxaana alladii, suuradda 17aad weeye. Muuse tawxiid baa lala soo diray, dhabahaas haya ayaa la yidhi. Tucker Carlson wuxuu aaminsan yahay in the name of the Father, the Son and the Holy Ghost. Arrintaa laftigiisu odaygu inuu ka garan qabay, laakiin arrin laba baan kuu sheegaya. Cidda keliya ee koonka loo soo diray iyo Carab iyo Cajab loo soo diray magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamedun Rasuulullah. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamka oo dhan baanu kuu dirnay, Carab iyo Cajabba. Kuma aanan dirin oo keliya ee raxmad ayaynu dushaada ku shubnay, qalbigaaga ku shubnay, ruuxdaada ku shubnay. Sharaf iyo cizi ayaan u saaxiib tahay. Markii aan meesha u sarreysa la gaarsiiyena waxaa la yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Darajada ka sarreysa oo la gaarsiiyena waxa ay tahay inuu Ilaahay ugu yeeray addoonkiisii. Ambiyada kale oo dhan magacooda loogu yeeray, amaa Maxamedun Rasuulullah hal meel oo keliya Qur-aanka mooyaane oo Suuratu Axzaab ku jirta, maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum. Inta kale oo dhan waxaa loogugu yeeray addoonkaygii, addoonkayagii, addoonkaygii. Waa darajada ugu sarreysa ee qof bini aadana koonka uu gaari karo, inuu Ilaahay ku yidhaahdo waa addoonkaygii. Waxaa laga wadaa raalli baan ka ahay, dadkana waa ka doortay, waana ku jecelahay. Marka maadaama jamco ay tahay aynu isla helnay jaantana ku salliya garba uu leeyahay. Allahuma salli cala nabi. Waxa uu yidhi cid la doortay oo si gaara loo doortay ma jirto oo DNA-gooda lagu doortay, dadku waa siman yihiin. Intaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyey, daawadayaal. Marqaanka ayaa ila tegay qeybtaa dambe iyo dulqaata. Nabadgelyo.